Dowladda hoose ee magaalada Laascanood ayaa howlgallo lagu nadiifinayo shaariciyada iyo waddooyinka magaalada xilliyada dambe ee habeenkii ka bilowday jidka halbowlaha ee dhex maray magaalada Laascanood. Howlgalkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo bilicda magaalada, iyaduna dowladda hoose muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascanood ka waday howlgallo lagu nadiifinayo bilicda magaalada Laascanood. Howlgalkan uu hogaaminayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Adeeq Cabdi Warsame ayaa ka warbixiyey howlgalka nadaafadeed.
Laascanood waxay wadaa olole nadaafadeed kaasi oo lagu nadiifinayo magaalada in muddaaba ka soconaya magaalada oo habeenkii iyo maalintiiba la sameeyo. Dadka magaalada waxaan ugu baaqanaa inay garab siiyaan dowladda hoose, ay ku garab siiyaan shaqada ay qabanayso. Waxa lagu soo celinaya waa canshuurtaadii oo intaan laamiyada laga dhisayo oo nadaafadda lagaga shaqaynayo. Waxaan kugu baaqanaa inaa canshuurta sida ugu dhaqsaha badan aada u bixisid. Taasi waa baaq. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka magaalada in waxaa la yidhaha diibanka leeyahay cid waliba meeradeeda nadiifiso, gurigeeda nadiifiso, nadaafadda ay si fiican uga wada shaqayno. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii aadan wax la yidhaahdo adigu shaqada qayb ka qaadanin oo inta kugu aadan ee gurigaaga iyo haddii binka leeyahay meheradaada aadan shaqada nadaafadda sida ugu fiican ugu qaban oo aadan iska saarin baabuurta loogu talagalay, waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo in ay liicdo. Laakiin adigu haddaad la shaqaysid oo shaqada sida ugu fiican aad u qabatid, inay sida ugu wanaagsan u qabsanaysaa yaa ballana. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan goobaha ganacsiga ee ku yaalla laamiga dheer ee magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay habeeyaan qashinka ka soo baxaya goobtiisa ganacsiga. Waxaa lagaga baahan yahay inaad ku tireerin garayso, ku tababarto qofka nadiifisaha ah ee shaqada nadaafadda kugu qoran inuu diyaariyo qashinka sida ugu habboon, aadna saartid gaadhiga dowladda hoose loogu talagalay. Sidoo kale waxaa lagugu baaqayaa inaadan qashinkaasi kusoo tuurin laamiga, aadan kusoo saydhin biyaha wasakhda. Cid kasta oo lagu qabto inay waxa la yidhahdo qashinkaasi meheradeeda hor yaallo ama ay biyo ku soo horsayso laamiga, wuxuu la kulmi doontaa ganaax iyo xadhig.
Cabdiraxmaan Axmed Ulol, MMTV, Laascanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.